Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Xog iyo Xaqiiqa iyo weliba Barre Ilka Case oo barbarkayga bidix fadhiya, inoona soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo Somaliland. Dabcan hadalhayntii ka taagnayd ama tagitaankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali la sheegayay inay ku tegi doonaan magaalada Hargeysa, iyaga oo ka degi doona madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaaladaasi Hargeysa. Wararkaasi dabcan 24kii saac ee ugu dambeeyey, ama aan idhaahdo 48kii saacadood ee ugu dambeysayba, isagaa baraha bulshada aada u haystay. Siyaabo kala duwan ayayna dadka Soomaalidii uga falceliyeen ama u falanqeeyeen wararka ku aadan tagitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo dabcan 30kii sane ee ugu dambeysay uusan tagin madaxweyne Soomaaliyeed oo aan idhaahdo dalka Soomaaliya madaxweyne ka. Ilka Casow, maxaa u dambeeyey?
Nuur, aada mahadsanta. Kolley dabcan waxaan filayaa maanta inta badan waxaan fiirin doonaa hadalhaynta ka dhalanta arrintaasi, reer Somaliland sida ay u arkeen arrintaasi.
Inta horta aynan taa u gelin.
Mucaaradka iyo Dhanka dowladdaba.
Intaynan taa u gelin. Ilaa hadda ma caddahay inuu tagayo inuuna tagaynin?
Ilaa hadda ma caddo. Horey dabcan waa arrintaasi waa kii usoo baxday. Inta badanna waa kaan nidhi waxaa iskale dadaaladani oo sida guddoomiyaha golaha guurtida uu sheegay Abiy oo ku ceedinaya Somaliland in madaxweyne Farmaajo uu halkaasi tago, asalkeedina uu lahaa saan filayo madaxweyne Farmaajo, oo maadaama Etoobiya ay tahay dowladda keliya ee Somaliland wax ku caadin karta, in maaragtay ay ku caadiyaan arrintaasi. Isagana haddii uu tago Somaliland, wuxuu noqon lahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee tan iyo burburka kadib dhulka Somaliland ay maamusho cagta dhiga yuu noqon lahaa. Shalay dabcan waa kii mar soo baxday in golaha wasiirada ay arrintaas aqbaleen madaxweynaha Soomaaliya inuu tago Hargeysa. Kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in golaha wasiirada aysan wax shirahaba shalay yeelanin. Kulankaas marka waxaa moodaa inuusan mid dhacaya uusan ahayn. Siyaasiyiin fara badan oo waqooyi iyo maarata koonfur labadaba way ka wada hadleen. Waxaan soo qaadanaya dhanka Somaliland, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo kaleete arrintaas waa ka hadlay. Marka wuxuu yidhi Farmaajo oo yimaada Somaliland, ama weliba wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland waxay la mid tahay buu yidhi qof maalin riyooday, waana arrin aan suuragal ahayn. Wuxuu intaasi raaciyey marka in Somaliland ay ka go-an tahay in ay madax banaanideeda.
Qofka maalintaa tusaya soo ma riyoon karo?
Laakiin inta badan habeenkii way riyadu badan tahay. Marka waana sababta macnaha waxaa weeye wixii aan suuragal ahayn baa la dhahaa qof maalin riyooday. Marka hurdaduna dee habeenkiiba macnaha maalinkiiba habeenkii hurdadu badanta oo la seexdaa, oo waxaa weeye dadku ay seexdaan, maalinkii waa la shaqaystaa.
Qof
Marka maalinkii qof shaqaysto, qof daalan iyo qof maaragtay wuxuu qabto waayey weeyaan.
Adoo qof soo jeedo riyooda.
Qof soo jeeda maalinimo oo riyoodo. Marka wuxuu yidhi marka Somaliland waxay diyaar u tahay inay ilaaliso madax banaanideeda iyo maaragtay dhulkeeda. Wuxuu sidoo kale qoraalkiisa oo English ku qoraa uu soo dhigay bar Twitterka sii raaciyey, reer Somaliland way ku mahadsan yihiin mar walba inay noqdaan dad fajigan oo maaragtay wadaniyiina oo dhulkooda jecel. Waa kaan ogeynoo dabcan aan dabcan daawadayaasha la wadaagnay in Somaliland ay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay u dirtay qoraal lagu diidayo madaxweyne Farmaajo uu tago maxaa waaye Hargeysa. Sidoo kaleete waa kii aan sheegnay isbuucan gudihiisa uu madaxweynaha Somaliland baarlamaanka la hadli doono oo kala hadli doono kulankii isaga iyo madaxweyne Farmaajo dhex maray Addis Ababa iyo wixii ay uga wada hadleen. Xisbiga Wadani baa isaguna waxaa weeye ka dalbaday Muuse Biixi inuu soo bandhigo kulankii iyo ujeedkii waxyaabihii ay ka wada hadleen. Intaa maraan kasoo gudubno, goley shacabka waan iman doonaa. Waxaa weye ninkii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe oo isagu hogaamiyaha xisbiga UCID ah oo isagu dalka Somaliland gudaheeda aan joogin, waraysi la yeeshay wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan Somaliland cag soo dhigi karin.
UCID.
Hadallada uu yidhi waxaa ka mid ahaa isagoo oon tegi karin Jubbaland, Galmudug iyo maaragtay Puntland, in waxaa weeye Hargeysa uu yimaado waa waxaan dhici karin. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland isagana waxa uu u sheegay haddii ay dhacdo Farmaajo waxa weeye in uu yimaado inay la xisaabtami doonaan. Nuuro, waxaan u maleynayaa tan iyo shalay waad arkaysa shacab fara badan oo reer Somaliland ah oo inta badan ka hadlay arrintaas. Sidoo kale waxaa jira nin xildhibaan ah oo xildhibaanada Somaliland ka mid ahaa oo isaguna hadalkiisa maaragtay ka muuqatay caadifad iyo maaragtay hadallo adag.
Inuu yidhi Farmaajo hadduu garoonka ka soo dego waan jarjaraynaa. Hadal qof mas-uula ku hadla ma ahayn. Qofka waxa weye haddii aadan rabin inuu ku yimaado xitaa waxaa weeye dee hanoo imaan baad dhihi kartaa. Guddoomiyaha golaha guurtida Suleymaan waad artaa malanaya isagoo le war hanoo imaanin adeero, hanoo keen abiyo, war amus, war hanoo imaanin adeero, isagoo le waan ku celcelinaynaa hanoo imaanin walaalo.
Oday Saleebaan waa oday fani.
Balse hadduu abiy Balse abiy hadduu keeno nin Soomaaliyeed oo abiy la socdo unbuu noqonaya, dili mayno. Marka waxaad dareemi kartaa marka halka ay gaarsiisan tahay macnaha reer Somaliland qadiyadooda. Sidoo kaleete shacabka marka aaraadooda iyo maaragtay afkaartooda baa la weydiinayay oo saxaafadda gaar ahaan reer Somaliland, saxaafadda Somaliland aad ay u weydiinayeen kulankaas. Intooda badan marka waxaa moodaysa inay kasoo harjedeen in madaxweyne Farmaajo uu Somaliland uu tago. Waxaa marka aan aad macnaha Qaarkood ha dabcan.
Inkastoo qaar soo dhaweynayeen jireen.
Waxaa marka aan rabaa hal mar hal qof inaan kasoo qaato, islaan magaceeda kolley ma garanayay, islaan dumar ah hooye ahayd oo si maaragtay caafimaad qabta, caafimaad qab ah uga hadashay arrintaas. Mar kasta ood moodid in caqabad iyo maaragtay khilaaf laga soo gudbo in waxa weeye meel kalete uu wax ka furan hayay. Marka weli Galmudug xaaladeeda way taagan tahay. Jubbaland oo dabcan iyada doorashadii iyadana uu muran ka dhashay waxay moodaa inayba maxaa artay waxoogaa ka yaraha duwantaho oo yaraha dhaanto.
Waay
Marka weli Galmudug xaaladeeda way taagan tahay, saddex madaxweynaha ku sugan.
Yaa qaadan kara doorka lagu heshiisinaya saddexdaasi madaxweyne ee lagu dhammayn kara khilaafaadka Galmudug ka jira, maadaama oo dowladdii dhexe ee dalka lagu eedeynayo inay garab la safan tahay ama ay garab dhistay iyadu?
Horta dowladda dhexe ayaa ficnaan lahayd, Nurow, in ay iyadu maadaama ay dalka iyadu maamusho in ay door dhexdhexaada ay ka qaato arrimaha maamul dhisidda Galmudug. Hase yeeshee maysan sameynin arrintaas. Musharax iyada ay wadato ayay keensatay, musharaxii ayaana la doortay. Taana waa midda keenaysa muranka, waayo haddii doorashada loo tartami lahaa qaab daah furan oo xor iyo xalaal ah oo madax bannaan oo dowladduna wixii dhaqaalaha iyo wixii maaragtay tasiilaada ay ka taageertay iyo wixii amni sugid ahaa, waxa weeye dee wixii markaasi soo bax wuxuu noqon lahaa waxa la wada ogyahay oo banaankaas intii la dhigay waxa weeye boxkii Lagu kala baxay oo qaab cadaalad u dhacdo.
Dowladduna ay banaanka joogi lahayd. Lagu kala baxay. Dowladdana inay aadi raacin.
Dowladduna aysan eed raacin, cid kalena aysan eed raacin. Laakiin dowladda inay dhexdhexaad ka noqon weydo ayaa waxay keentay in waxa weeye nin walba uu dhinaca u istaago oo Xaafa hore uu madaxweynimada iskaga sii adkaysto, Shaakir uu madaxweyne laga doortay uu dhaho, dowladduna ke iyada ay wadatay uu meesha ka soo baxo. Marka dowladda looga baahnaa inay qaab dhexdhexaada hawshan ay u wajahdo, laakiin mayn u wajihin oo maysan noqonin. Marka laakiin dowr hadda maadaama waxa weeye waxyaabo badan lasoo maray, welina khilaafka uu taagan yahay, waxa ugu wanaagsan ee ugu habboon waxaa weeye in dowladda federaalka ay doorkeeda qaadato ee dhexdhexaadinta qaab maaragtay wanaagsan oo dadka la isugu keenayo oo dhexdhexaad aha, dhinac walbana uu tanaasul la yimaado, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo udiinka, dhalinyarada, dadka waxgaradka ee aqoon-yahankana iyagana ay doorkooda ciyaaraan si maaragtay loo soo afjaro xaaladan murugsan ee weli ka jirta Galmudug oo moodid weli in xal loo laayahay, maalinba markii meel maaragtay lasoo afjaro meel kale sii furanayso.
Galmudug.
Marka waxaan u malaynayaa kolley dhinac walba haddii tanaasul lala yimaado oo dhexdhexaad laga noqdo in lasoo afjari lahaa.
Haddii odayaasha dhaqanka Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanku haddii hawsha ay galaan, ma is leedahay Qoorqoor oo dabcan dee lagu eedeynayo in dowladdu ay keensatay wax dowladdu aysan rabinna uusan maaragtay samayn karin, in arrintaas uu hoggaansami doono?
Wixii aan ka ahayn in kursigiisa lasoo farageliyo, maaragtay waan waanaha dib u heshiisiinaha, kolley wuu aqbali saan jeclahay. Laakiin wixii kursigiisa ku saabsan oo in kursigiisa la farageliyo ama doorashadii lagu celiya ah, dee isagii dowladda federaalka midkoodna ma aqbalayaan. Marka dowladda federaalkana inta badan tanaasul iyada maba taqaano, waxay moodaa waxay iyada ay rabto iyo waxay go'aansato inuu meel maro bay jecesha. Hadduu ruux dhiman iyo haddii uu dhaawacmo iyo haddii ruux qixi iyo haddii amni darro dhici, iyada waxa weye wax dan ay ka leedahay midna ma jiro.
Male.
Danta iyada ay leedahay inay gaadho waxa weeye wax tanaasula kama samaynayso, laakiin iyada looga baahan yahay inay tanaasulka la timaado oo ay dadkii isu keento, dowladdii dalka ka arriminaysa weeye, doorkii oo tinimada iyada inay qaato weeyaan, dadkan ay isu keento.
Aad baad umahadsan tahay Barre Ilka Case ayuu kaasi ahaa. Dabcan wixii kasoo kordha wararkaasina waan idinla wadaagi doonaa. Waxaana leenahay Galmudug iyo meelaha kale ee maaragtay khilaafaadka noocaasi ka jiraba waa in lasoo dhameeyo. Bal aan usoo gudubna xaggan iyo Jubbaland, magaalada Kismaayo. Dabcan arrin untaade u yaraag baa iyada lafteeda ka jirtay oo in maaragtay saddex Madaxweyne madaxweynihii Jubbaland oo dabcan la doortay iyo laba nin oo kale iyaga laftoodu sheegay inay madaxweyneyaal yihiin oo iyaga laftoodu sheegay in la doortay ay ka jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkastoo dowladda federaalku aysan midna aqoonsanin saddexdaasi maaragtay nin.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweydna waa tii xiisada iska yara jireen. Xaggee wax ku dambeeyey?
Kismaayo, Nuurow, warar baa sheegaya inay socdaan tan iyo markii maalinkii dhaweyto, inkastoo ilaa doorashadii wixii ka dambeeyey marar badan ay dadaalada socdeen, dhinacyada la isugu soo dhaweynayo, lagu soo afjarayo khilaafaadka jira, haddana waxaa moodeysay in aan wax guula laga gaarin. Laakiin haddana waxaa jira odayaal iyo maarata dad waxgarad ah oo dadaalo wada dhexdhexaadinaha oo ku aadan in lasoo afjaro khilaafka jira. Kadib maalintii Yamamoto iyo ninka hogaamiyaha howlgalka Africom ee Maraykanka waxaa weeye Kismaayo ay ku yimaadeen, safar ay ku yimaadeen, waa kii Kismaayo waxoogaa maaragtay wax laga soo sheegayay, inkastoo uusan sii buurinayn. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa jiray dad maaragtay waxgarad ah oo odayaal ah oo wada dadaalo la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda iyo maaragtay khilaafka jira, aan ahayn kan federaalka, laakiin kan u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo maaragtay Cabdinaasir Seraar iyo xildhibaan Xidig oo iyaguna sheegta madaxweynaha Jubbaland ama madaxweynayaasha Jubbaland. Maadaama iyagu ay saluugeen qaabka doorashadii Jubbaland u dhacday oo ay sheegeen Axmed inuu isagu doorasho qabsaday. Marka dadaalada socdaa la leeyahay, dadka qaar waxay leeyihiin meel fiican buu wax maraya, wax yar baa haray, 80% waxa weeye wax badan waxa weeye waa maaragtay la isku fahmay bay leeyihiin. Waxaan u rajaynaynaa in khayr lagu dhameeyo tan Jubbaland iyo tu kasta oo Galmudug ay ka mid tahay iyo khilaaf kasta oo jira, si ummadda Soomaaliyeed ay u dareento dowladnimo iyo xasilooni siyaasadeed loo dareemo, doorashooyinka soo socda si la isugu diyaariyo, waxaa weeye dadkuna ay nabadgelyo u dareemaan. Waxaan rajaynaynaa dadka maaragtay waxgaradka haya, aqoon-yahanku iyo dadka maamulka haya in dhinac walba tanaasul intuu la yimaado lasoo afjaro wax xiisada ee khilaafaad ee jira, saana looga wada shaqeeyo sidii horumar iyo maaragtay nabadgelyada looga wada shaqeyn lahaa ee dadkuna waxaa weeye midnimo waxaa weeye loo gaarsiin lahaa. Marka Jubbaland xaaladeeda aad waxaa moodaa weli dabcan Gada xaaladeedana way taagan tahay, Kismaayona waad og tahay oo waxaa weeye khilaaf baa jiray. Marka waxaan rajeynayaa in lasoo afjaro insha Allah hadii la yidhahdo. Dadaaladaasina waxaa weeye meel fiican bay marayaan ba dadka waxaa weeye xoogaalka ah ee shirarkaasi ku sugan ay sheegayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waa saas oo dadaalo badan baa jira. Insha Allahu khayr baan rajeynayna. Waay aan ka gudubno, xaa Kenyaan aadaynaa. Warar baa sheegaya in la qabtay nin Soomaaliya oo maaragtay magacyo badan isticmaalayay baraha bulshadana qoraal la soo dhigay.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa ninkaas?
Nuurow, horta ninkan saddex magac wataa. Mid waa Soomaali oo waa Maxamed, midna waxaa weeye kulli halba saad meeshan ku aragto waa Timothy Koech, midna waa Joseph Langat. Saddexa magac wataa. Ninkan waxaa la yidhi wuxuu soo qoray in xoogga Al-Shabaab ay weerar culus ka geysan doonaan xarun waxbarasho ku taalla deegaan lagu magacaabo Bomet oo dalkan Kenya ka mid ah. Facebook marka soo dhigay baa la yidhi. Facebook marka waxay labadan cinwaan ee magacyadan aan muslimka ahayn ee Timothy iyo Joseph ah yuu wataa. Josephka marka xagga Ingiriiska, marka Soomaaliya xagga loo bedelo waa Yusuf Joseph, laakiin magaciisa caadiga waxaa la yidhi Maxamed baa, waa nin Soomaaliyeed. Booliska ayaa gacanta ku dhigay, laamaha dambi baarista ayaa gacanta ku dhigay, su-aalaha laga weydiinaya arrintaasi, qaabka uu ku ogaaday. Laamaha dambi baarista waxaa la yidhi ninkan waxay la xiriirayaan inuuba Al-Shabaab isagu xiriir la leeyahay, maadaama isagu uusan dowladna ahayn, dambi baaris lahayn, sirdoon lahayn, sababta uu ku ogaaday in xoogga Al-Shabaab ay weerar Halkaas ay ku qaadayaan.
Geysanayaan.
Marka waxoogaa marka booliska waxay tuhmayaan in xiriir isaga iyo dadka uu sheegayo uu ka dhexeeyo.
Shabaab ka dhexeeya
Taa marka waxay qasabtay in gacanta lagu soo dhigo. Haddana waxaa shaki sii beeraya marka magacyadan faraha badan ee qaar aan muslimka ahayn, midna muslim yahay ee wato, waxaa weeye uu ku isticmaalayay Facebooka laba magac oo ka mid ahaa. Marka qoraalka markuu soo qoray wuxuu gadaal waxaa weeye kaga daray "Kenyaanku way hilmaan badan yihiin", oo micnaheedu macnaha markaas show dabcan uu ka waday dee waxaan idiin sheegayo ha dhayarsanina.
Ka raacay. Ay, markaa luuqado kusoo qoray qoraalka?
Ingiriish buu soo qoray. Marka ninkaas baa booliska gacanta ku hayaan baa layidhi iyo laamaha dambe baarista oo su-aal laga weydiinaya hawsha uu soo qoray, waxa uu ka ogyahay xiriirka isaga iyo waxa weeye xooga Al-Shabaab ka dhexeeya, sababta ku kaliftay waxaan inuu soo qoro.
Qofka tusaale ahaan Kenyaanka hadda waxaa macnaha laamaha amniga dadka shacabka waxay ku booriyeen haddii ay arkaan wax amniga khalkhal gelinaya in
Xagu ku sugnaa baa la yidhi.
Halkuu ku sugnaa dabcan waxaan filayaa in Bomet inay tahay, laakiin iyagu may caddayn meeshu ku sugan yahay. Marka booliska iyo maaragtay dowladda Kenya laamaha amniga dadka shacabka waxay ka codsadaan haddii ay arkaan waxay ka shakiyaan oo kaleete in maaragtay saldhigga booliska ay tagaan ku wargeliyaan.
Ay soo wargeliyaan.
Laakiin haddaad Facebookii wax soo dhigto oo kaleete adaa daalac lagu raacanayaa dee. Hawshan maxaa waxa weeye usoo qortay, seed ku ogaatay, haddaad macnaha waxaad ka shakida aragtay, maxaad ula soo wadaagi weyday laamaha Amniga iyo sirdoonka, waxyaaba noocaasa lagu weydiinaya.
Seed ku Amniga.
Marka ninkaas bay hadda gacanta ku hayaan laamaha dambi baarista dalka Kenya oo su'aalo laga weydiinaya sababta keentay wax inuu soo qoro iyo siduu ku ogaaday iyo bal inuu jiro xiriir inuu ka dhexeeyo isaga iyo xoogga Al-Shabaab ay u sheegay inay weerar halkaasi ay kusoo qaadayaan. Booliska iyo maaragtay laamaha dambi baarista Kenyana waxay tuhunsan yihiin baa ninkan iyo maaragtay Al-Shabaab inay xiriir ka dhexeeyaan.
Waaya, saxaafadda Kenya ma ka hadashay arrintan ninka?
Saxaafadda qaar ka mid ah wargeysyada dalka ayaa soo qoray arrintaas. Ilaa iyo haddana dabcan dee kolley markii baaritaan lagu sameeyo waxaaba dhici kartaba inuu maskixiyan inuusan caafimaad qabin baa dhici karta qofka oo maaragtay wax si ka yahay baa dhici karta.
uu yahay
Marka adugu kolley baaritaankaasi wixii ku xiga waa in natiijada la ogaado iyo ninkan haddii marka uu dembi ku caddaado waxa weeye maxkamad baa la keenaa, cadeymana waa la weydiinaya isaga ku aadan weerarkan iyo maaragtay sida uu wax intuu ka og yahay.
Maxkamad la keeno.
Marka kolleyba booliska laga warsugi doonaa wixii maaragtay kasoo baxa ee macluumaad ah.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay Barre Ilka Case ayuu kaasi ahaa oo dabcan inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo maaragtay dhankan Kenya oo saxaafadda Kenya ay aada u hadalhayso nin Soomaaliya oo la sheegay in maaragtay uu saddex magac oo kala duwan ku isticmaalaya baraha bulshada, qaarra ay yihiin magacyadaasi magacyo ajaanib ama magacyo aan magacyo Soomaaliyeed ahayn sida Joseph iyo Kimuthu oo kale. Ninkaasi waxaa la wariyey in uu baraha bulshada soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in dalka Kenya ay weerara kusoo wajahan yihiin, Al-Shabaabna ay weerara ka geysan doonaan, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Bomet. Laamaha amniga ee waddanka Kenya ayaa gacanta ku haya dabcan sida la wariyey. Dabcan
Nuuro, aan kugu daray, asalkiisa ninkan waxaa leeyahay wuxuu ka yimaaday Soomaaliya si isaguba uu qirtay. Marka taana iyadana waxay keeni kartaa shaki kale.
Shaki kale. Marka asalkiisii xaggu ka yimid.
Ninka Soomaaliyeed oo halka ka yimaaday buu waxaa leeyahay.
Waa hagaag. Marka bal wixii kasoo kordha dabcan haddii dembiye lagu helna maxkamad baa la keeni doonaa oo ayaan isleeyahay, haddii kaleeto oo ama xanuun maskaxdii ay jiraan ama kolleyba si kale uun waxyahayna iyadana way iska soo bixi doontaa. Intaasna way jirtaa oo dabcan maanta ku cusub waddanka Kenya. Inta aan barnaamijka kaxiga isugu soo laaban doono waa Nuur iyo Barre Ilka Case oo idin leh isma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.